Daawadayaal, 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa magaalada Cerigaabo ka da-ayay roobab lixaad leh. Si aan warbixin uga helna roobabkaasi ka da-ayay magaalada Cerigaabo, waxaa si toosa khadka ugu jira wariyahayaga nooga soo warama magaalada Cerigaabo, Siciid Muuse Faarax. Ugu horeyn, Siciid, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa sidee roobabka ka da-aya magaalada Cerigaabo?
Aad baad u mahadsan tahay, Asmay. Haddii aan kaaga warramo roobabkaasi ka da-ay guud ahaanba magaalada Cerigaabo 48-kii saacadood ee u dambeeyey, markii aan ku qiyaasay waxay ahaayeen roobab leh weer soo celin, dabayl iyo dhaxan aada u qabow, islamarkaana roobkani waxa uu ahaa mid goosgoos iyo xidhiidh u daaya. Sidaas sheegtay, waxaa jira digniino loo soo jeediyey dadka ku nool xeebaha Somaliland, kuwaasi oo ku wajahan in roobab duufaano iyo dabaylo wataan ay ka da-ayaan 48-kii saacadood ee aynu kasoo gudubnay. Ilaa hadda, Asmaay, meelo ay ka da-een duufaantaasi lama soo sheegin, balse waxaa jira meelo badan oo roobkani ka da-ay, kaasi oo aan geysan wax khasaare ah. Sidoo kale roobkani ma geysan khasaare sidaasi usii weyn marka laga reebo dhulka miyiga ah ee Qayaxato ee ka tirsan bariga degmada Cerigaabo, halkaasi oo dad reer guura ah uu kala tegay xoolo. Roobkanina waxa u da-ayay si xidhiidh ah 48-kii saacadood ee u dambeeyey.
Siciid, bal waxaad warbixin kale naga siisaa guud ahaanba gobolka Sanaag sida uga da-ay roobkani.
Qaar ka mid a degmooyinka iyo degaamada hoos taga magaalada Cerigaabo ayaa lagu soo waramayaa inuu ka da-ay roob maashaaleeyey, waxaana degaamada uu sida weyn uga da-ay ka mid ah Carmale, Qayaxato, Dooxa Dheer oo ka tirsan dhammaantoodba bariga degmada Cerigaabo.
Siciid, waxa kale oo ku weydiin lahaa, waxaa la saadaalinayaa inay ka da-aan roobab duufaano iyo dabaylo wata ayna kusoo wajahan yihiin xeebaha gobolka Sanaag. Wax waran ma ka haysaa duufaanadaasi inay da-een?
Asmay, sidaan horeyba kugu sheegay, roobabkaasi waxay lahaayeen dabaylo, daad, laakiin wax duufaan ah may lahayn, waxayna ahaayeen roobab xidhiidh ah. Xeebaha gobolka Sanaag ilaa hadda lama sheegin meel ay ka da'een duufaantaasi, balse isku dayo aanu isku daynay inaanu la xidhiidhno ayaanay noo suurtogelin.
Mahadsanid, Sicid. Kaasina waxaa ahaa waryahayaga nooga soo warma magaalada Cerigaabo oo warbixin kooban naga siiyey 48-kii saacadood ee u dambeeyey roobabkii ka da-ayay gobolkaasi Sanaag.